إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca waxa weeye warbixin ku saabsan socdaalkii Xamar Muqdisho. Waxaad ogtihiin in 14-ka bisha Oktoobar qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, siiba waddada ama qaybta loo yaqaano Zobe. Qaraxaas dhacay dad badan baa naftooda ku waayey, ilaa 358 baa la yidhahdaa, ilaa 400na waa la gaarsiiyaa. Dad badan baa ku dhaawacmay, dhaawac qaar Nairobi la keenay, qaar Turkiga, qaar Suudaan iyo qaar meel kale loo qaaday. Dadkii Soomaaliyeed oo adduunka daafeedkiis kala joogay waa gurmadeen, lacago badan baa la aruuriyey. Lacagihii waxaa loo diray waddankii, qaarna waa direen, qaarna waa geeyeen. Annaguna waxaanu ka mid ahayn dadkii lacagihii aruuriyey. Jazaahum Allahu khayran dadkii ka qayb qaatay arrinka, dhalinyaro, dumar, odayaal, ganacsato, culumo, dhammaan looma kala harin. Arrinkan wuxuu ku tusinayaa dadka waxdadooda iyo jaceylka dhexdooda yaala. Waana arrin loo baahan yahay qofka muslimka walaalkiisa inuu mar kastaba sidaa u noqdo. Waxaana ugu horreeyay annaga annagoo cabsanayno reer Kambala, waad ogtihiin, odhanayno ma 20,000 baan heli doonaa mise 15,000 mise wax ka yar. Alxamdulilah, walaalkeen Bashiir Sabriye waa in la sheegay maanta oo kale magaca waa la sheegaa qofka noo bilaabay $10,000 bixiyey. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo maalintuu dhinto yowma alqiyaama, haddana uu adduunka ku sugan yahay Alle subxana wa tacaala maalkiisa inuu u barakeeyo, xoolihiisa u barakeeyo, ilmihiisa, ubadkiisa, asagana Alle subxaana wa tacaala inuu barakeeyo iyo dhammaan intii wax la baxday. Lacagihii reer Nairobi waanu iswacnay, Sheekh Umal iyo dadkii kale odayaashii, waxay maadaama East African nahay aan iswada raacno, sidaas ayaan isku wada raacnay. Talaadii lasoo dhaafay, taariikhdu ay ahayd 14-ka bisha November, ayaanu ka degnay meesha loo yaqaano Xamar. Alxamdulilah, guddi baa la sameeyey, guddigii la sameeyey ayaan lacagtii ku wareejinay. Waanu aragteen sawiradii iyo videogii ra-iisul wasaaraha la joogay Xasan Cali Khayre iyo madaxweyneha sidoo kalena waa u tagnay. Alxamdulilah, lacagtii waxay noo sheegeen sida ay wax u qaybinayaan. Saddex bay u qaybiyeen: dad hooseeya oo waxa weeye hanti yar haysta iyo dad dhexdhexaad ah iyo dadkii dhismaha iyo waxa lahaa. Way ka fadhiisteen sidii wax looga qaban lahaa arrinka iyo dadkii laga dhintay, ilmihii agoonta ee si wax loo gaarsiin lahaa iyo eheladii. Wuxuu noo sheegay guddoomiyaha ehelada xataa Turkiga la geeyey iyo kuwa Suudaan la geeyey, eheladoodii dadkii dhaawacaas la qaaday inay yimaadeen. Waayo odaygii u xamaalaya reerka hadduu dhaawacmay, reerkii wax uu dab ku shita ma laha. Marka waxaad arkaysaa inuu waxa weeye maamul wanaagsan inuu meesha ka jiro. Dowladda Soomaaliya federaalka waxay ku deeqday $1 milyan. Halkii milyanna bangiga waa lagu shubay sida aada maqasheen. Lacagaha markuu xisaabiyey guddoomiyaha ilaa lacago 2 milyan ku dhow, ilaa $2 milyan baa hadda soo gaartay. Waddamo kaloo fara badan oo Yurubna weli lacagti waa laga aruurinayaa. Marka waa arrin aada u wanaagsan in lacag $2 milyan dadkii Soomaalida ahaa, shacabka, dowladda milyan, inta kalena $1 milyan iyo ka badanna weli lasoo wado. Waa arrin aada u wanaagsan. Mustaqbalka siday rabaan ilmaha agoomaha ah wax dheeraad ah wax in lagu qabto barnaamij oo ama waxbarashadooda ama mustaqbalkooda way ku tala jiraan. Marka Ilaahay waxaan uga barnaya khayr ayaan uga baryaynaa. Guddiga culumaa ku jirto, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis, rag kaloo akhyaar fara badan ayaa ku jirto. Guddigaasna alxamdulilah ayaanu ku wareejinay. Sidoo kale guddi kalaa jiro, niman wadaada ayagana is abaabulay, ayagana lacag qaar oo yar kusoo dhaceen, laakiin way wada shaqeeyeen labada guddi, way iska warhayaan.
Liisaska waa hal liis. Marka shaqo wanaagsan baa ka socoto. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana yucjibuhu alfa'l alxasan, yani qofka dhanniga wanaagsan iyo malaha wanaagsan nebiga sal slam waa jeclaan jiray waxa inuu bishaaraysto khayr inuu soo socdo, dadku inay wanaagsan yihiin. Weligaaba ha istaagin dhinaca kale, aan iska dayno, aan iska ilaalino in qofka uu yidhaahdo wixii waxaasaa loo dhiibay. Waa sax, qof bini aadam baa tahay, waxaa kuula muuqan karo ra'yi, laakiin ra'yigaada waxaa loo baahan yahay dhinaca kale wanaagsan inuu mar kasta waxa weeye uu fiican yahay. Qaraxii Zoobe dad badan baa wax ku yeelo, dadkii magaalada waad ka dareemaysaa, qof kastoo ka hadla dhibaatadii meeshii waxa weeye gaartay, dadku way aad bay uga xumaadeen, dad badanna waa ku dhinteen. Haddii magaalo yar oo ilaa 358 qof ama 400 qof hal mar ay dhinteen, boqolaal kalena ay dhaawac yihiin, ma sahlan. Arrinka runtii dadkii waa saameeyey. Maca daalika dadkii iimaan baa usii kordhay oo khayr waxaad ka dareemaysaa dowladda naftigeed iyo dadka shacabka meeshii wax ay ka dhaceen in haddana meeshii waxa isla markiiba laamigii waa la saaray, isla markiiba waxa weeye shaqadii waa socotaa, dadkii wax meesha ku iibinayay waa soo fadhiisteen. Dowladda waxay xirtay un dhinacyada ayaa waxa weeye xoogaa tirniig lagu xiray, laakiin sartii waa la dayactiray, sarar kale dayactir baa ku socdo. Dadku in ay hor u socdaan taa laga soo gudbay waxa weeye arrin aad u wanaagsan oo aad ka dareemayso dadka inay doonayaan hor inay u socdaan. Qofka muslimkana taariikhda inuu markastoo gadaal u noqdo iyo waxaasaa dhacay. Haddii hadda waddamo kale ahaan lahayd ama Uganda oo kale ama Afrikadan kale ama waddamo kale, meesha bil baa la joogi lahaa, dad baa ku dhintay oo saan baa dhacayso iyo waa la soo booqan lahaa iyo lacag badan baa lagu kala qaadan lahaa. Laakiin waxaad ka muuqata meesha in dadka ay doonayaan waxa waye hor inay u socdaan. Amni darida haddaan ka bilowno, inta aan joognay waddanka amnigiisa sida uu ahaa 2 sano ama 3 sano ka hor iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Amnigana iskama imaan oo hal mar ma imaan, laakiin waa wax soo socday, waa wax soo socday. Dad ku dagaalami jiray ayaa jira, mar magaalada dhexdeeda dagaalo ka dhici jireen, kadib bannaanka loo baxay tartiib tartiib. Maantay magaalada Xamar waxaad arkaysaa in la isku haysta inaysan jirin oo ganacsiga uu socdo. Marka qarax baa haray, yacni waa la soo socday, dhowr maraatib baa la soo maray, maraatib dadkii ay ku dagaalamayaan magaalada dhexdeeda. Martabada labaad waxay ahayd in dadku group group iskula socdaan, shan ama lix hubaysan oo doonaysa dadka inay laayaan ama qarxiyaan, way dhici jirtay oo joogto ah. Haddana hadda waxaa la soo gaaray in qaraxa dadkii lagu dhex tuuro ama hotel markii la qarxiyo loo galo, dadkii ku jiran xabad xabad loo laayo macal ilmihii oo ku jira. Waxaad moodaa mar kastaba amniga inuu sii fiicnaanayo. Wax kastana waxay u baahan yihiin tadaruj ayay u baahan yihiin oo si tartiib ah in wixii waxa weeye loo galo. Alxamdulilahi tacaala, khayr badan baa kuu muuqanayo markii aad tagto magaalada Xamarno, magaalo madaxda. Meel kastana adduunka haddaad akhriso taariikhda ama waddamada hadda hataa wax dhibaato ka jirto, magaalo madaxda hadday wanaagsan tahay meel kasta way wanaagsan tahay. Haddii xoogaa waxa weeye dhibaato ay ku sugan tahayna, waddanka intiisa kale waxa weeye waa dhibaataysan yahay. Dhinaca siyaasadda kow, politically, dhinaca social iyo ijtimaaciga ah, waxaa loo eegaa sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, economically. Saddexdaas waa waddamada wax lagu qiimeeyo iyo dadka bulshada wada degan. Siyaasaddu haddii la yidhaahdo, dadku qaar marka siyaasad tiraahdo wuxuu u moodaa wax xaaraan ah. Markaad siyaasa markaad tiraahdo waa xaaraan, mana aha. Oo siyaasad waxa waye waa maamulka dadka oo la maamulo. Saasa yasuusu, qofkan wuxuu maamulayaa dadka. Waxay yidhahdaan mu'arikhiintu dhinaca siyaasadda saxaabada waxaa u fiicnaa Mucaawiya, ama dhinaca xukunka iyo in xukun la rido iyo dowladda la xakameeyo waxaa ku hormaray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Ama siyaasadda iyo waddanka in la hormariyo, 20 sanoba wuxuu ka ahaa Mucaawiya Shaam amiir, 20 sanoo kalena waxa amiirulmu'miniin buu ahaa. Waxaa kaaga muuqanaysa siyaasaddiisa sida Sida ay u wanaagsaneyd oo u fiicneyd. Dhinaca siyaasadda wax badan baa dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo waddanka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa dadaalayaan. Waxaa ka muuqata dad dadaalayo oo doonayo inay waddanka meel gaarsiiyaan. Keligoodana wax ma qaban karaan. Wasiirada markaad aragto, dadka kale shacabka caadiga ah in wax laga qabto, laakiin haddana waddanka wuxuu soo mara waxyaalo badan. Siyaasadda hadda la wado oo wax lagu xukumayo waa constitution, waa dimuqraatiya. Dimuqraatiyana waxa weeye dadka dimuqraatiya wey, yacni xukunka dadka waa wax kasta dadka loo celinaya. Dimuqraatiyada iyo xukunka annaga aan naqano isu soo maamuli jirnay oo ah qabyaaladda, qabiilka, qabyaaladda ma ah, qabiilka isma keenaya. Kan wuxuu leeyahay dadka meeshay u badan yihiin qofkii aqoon leh qofkii kale ha loo dhiibo. Kanna wuxuu leeyahay reer hebel haddii madaxweyne ay yihiin, reer hebel waa inay noqdaan ra-iisul wasaare. Reer hebel haddii wasaaradan loo dhiibay, reer hebel waa in wasaaradan loo dhiibaa. Labadiina isma qaadanaya. Dhinac dadkii waa muslimiin, dhaqankii muslimka in lagu dhaqo, in alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyah ayaa la doonayaa. Sidaas marka waa lagu kala tegey. Qaar waxay rabaan dimuqraadiyada iyo sidaa in lagu wado waddanka, maadaama waddamada jaarka iyo international community-ga iyo in meel lagu gaaro. Tiina waxaa rabaa in la dhexgeliyo qabiilkii, isma keenayo. Waxaa laga yaabaa qabaa'il qaar inay ka soo horjeedaan qofka, wax kale laguma soo horjeedo dowladdan, laakiin maadaama qabiilkiisa usan dhex weli waxbaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa qofkan kale inuu uga soo horjeedo wax kale inuu ku haysto. Laakiin si kastaba ha ahaatee, qofka markuu taariikhda u noqdo, diinta islaamkana uu akhriyo, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuusan dowlad noqon 13 sano uu dadaalaya oo dad kasta meel iskugu yimaada la hadlaya, ilaa xataa dadka qaar ka mid ah oo u diray Xabasha. Saxaabada uu Xabasha u dirayo, Xabasha oo waddan kiristaan ah, boqor laakiin waxaa joogo caadil ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaasoo dhan noloshuu la ordayaa, intee saldhig ka dhigtaa, intee la fadhiisan karaa, intee laga duuli karaa. Marka inaad haysato meel adigu saldhig ku ah dadkaada aad degan tahay oo beledkaada oo dowladdaada waa wax muhiim ah. Tiina waxaa keentay dadka waxaa dhacay waxaa la yidhahda brain drain. Brain drain waxaa la yidhahdaa maskaxda dadka ugu fiicnaa waddanka oo ugu wanaagsanaa, culamo hadday ahaadaan, hadday noqonayaan dad aqoon-yahan ah, hadday noqonayaan dad kale oo siga dadkii oo dhan waddankii waa laga soo baxay. Ma aha inaysan ku hareen keliya dadkii wax garanayn waddanka, way ku hareen, laakiin dadkii wanaagsanaa oo la rabay waddanka inay wax ka qabtaan oo khibradii lahaa, odayaashii, dadkii 40-ka dhaafay, waddanka waa ku yaryihiin. Bitaali maxaa dhacayo? Si kastoo dowlad loo keeno, waxaa loo baahan yahay khibradda iskutaga odayaasha, dadka aqoonta leh oo meel kasta ay joogaan Soomaaliya inay arrinkan wax ka qabtaan. Markay shirayaan Yurub, waxaa marka hore shiro dadka aqoonta leh oo khibrada leh ayaa marka hore shiraya, kadib baa dowladaha loo gudbinaya, policy makers waxa la yidhahda, yaa ahlulxalli walcaqdi ah. Taas marka waddanku dad badan baa ka soo hajiray, dad badan baa ka maqan waddanka, dadkiisa u baahan yahay inay ku noqdaan. Haddii maanta qof kastoo aniga markaan hadda meesha tagnay, waa tii live aan soo galnay, masajo badan baa soo dhacayo, war meesha is ilaali, yaa lagugu dilin, meesha waa khatar. Annagu haddii hadda waddankeena yaa lagugu dilin ay gaarto, oo adigu waddankaad ka cararto, oo aniga aan ka carar, oo mid kale uu ka carar, waddankan goormuu hagaagaya? Haddii maanta Farmaajo uu yidhaahdo khatar baan ku suganahay, maadaama madaxweyne aan hadda ahay, amnigayga waa khatar, carruurteeda khatar bay ku jiraan, reerkeeda khatar bay ku jiraan, marka intii waxaa khatarta ee dhici lahaa anigoo Maraykanka aan iskaaga noqdo, yaa madaxweyne noqonaya? Yaa waddankan qabanaya? Waxaa jooga Turki, caddaan baa joogo, Afrikaan baa joogo, kulli Xamar waa la dhooban yahay, jinsiyad kasta waa joogta, waa joogaan, hoteelaa la fadhiyaa, waa laptopyaa la wataa. Maxaa laga shaqaynaya? Waddankaada soo maha? Adiguna waa ka soo carta, waxaa leedahay amni darada ma joogi karin. Waddanka marka la hagaajinayo ama mabda haddaan leedahay, dadku waa labo. Qof maslaxad meel u joogo, xooluu rabaa Siyaasad buu u gelayaa, jah buu rabaa, siyaasad buu u gelayaa. Iyo qof mabda' leh diintiisa, waddankiisa, waxaa weeye horumarka waddanka. Dadku waddankan waa waddan islaam ah, dadkuna waa muslimiin. Haddii niyaddaada ay wanaagsan, Ilaahay ajir buu kugu siinayaa. Taas marka in lagu dadaalo. Laakiin weli annagu tii hoosaanan ka bixin. Arrin baa qof isku haysaan, tii guud baa ka tegaysa. Maantay waxaa islaamka maanta laaynayo Soomaalida ah iyo islaamka guud ahaan waa Daacish, Daacishna waa Shabaab. Laakiin maanta Al-Shabaab in laga hortago maxay u baahan tahay? Ma military keliya? Maya. Ma waxay u baahan tahay xabad in la rido? Maya, keliya ma ah. Waxay u baahan tahay fikir. Qofka intuusan fikirkan ku dhalan in marka hore laga saxa loo baahan yahay. Khawaarij baa dhalatay, asxaabta qaar beelaysay, fikirka waa lala dagaalamay. Cilmi ahaan Ibnu Cabbaas baa loo diray, intaas baa ka soo noqotay. Intii hartay marka oo diiday fikradii oo rabtay in xoog xoog baa lagu isticmaalo, waa la laayay. Annaga waxaan u baahannahay fikri ahaan inaan bedelno. Airportka markaan soo maraya, nimankii Ugandeska meesha ku arkay, AMISOM ah, waan salaanay, basboorkii bay arkeen, luqadii baan isu salaanay. Haye, waxaan dhahay markaa waddankiina aan joogno oo xagga Uganda markaan wada joogno, si kastaan Ugandis unahan basboor udan, waxaad tirahdaan waddankiina ku noqda. Anigana maanta waxaan idin leeyahay waddankiina ku noqda, maxaa inta ka haysaan? Way qosleen, waan kaftannay. Kadib waxay yidhahdeen, waxaan ku yidhi, maxaad u malaynaysaan airportka unbaad joogtaan? Waxay yidhahdeen Shabaab kama bixi karaan Soomaaliya, Shabaab qof ka tirtiri kara malaha. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen Shabaab keliya waxaa tirtiri karo Soomaali, qof kale kama tirtiri karo. Waa hadalkooda, hadalkayga ma ah, Ilaahay baa igu. Waxay yidhahdeen Soomaali keliya unbaa ka tirtiri karo Al-Shabaab waddanka Soomaaliya, qof kale ma ah. Maxaad u tiraa? Wuxuu yidhi dadkay ku dhex jiraan saan wey. Mithaal buu isiiyey, wuxuu igu yidhi guriga shanta qof degan, wiil wuxuu ka shaqeeyaa buu yidhi airportka. Airportkan joognaa mugta, midna immigration ka shaqeeyaa buu yidhi, midna waa Shabaab, odayga waa booliis, hooyadana suuqay ka shaqeysaa. Wuxuu yidhi habeenkii guriga lagu soo noqonaa, kii xagga warar baa laga keenaa, waa lais ogyahay, sirta ma moogano. Ninka dowladda ka shaqaynaya oo dowladda ku jiro oo askariga ah, ina adeerkiisa ama walaalkiisa laxmiga ah Shabaab buu ku jiraa. Wuxuu yidhi annaga mar hore nagu bilaabatay xabadda, dad badanna waana laga laayay. Idinku adiga hadda waxaad u timid waddanka markii 300 iyo intaas la laayay baa hadda baraarugteen buu yidhi. Hadda waxaa layidhi wax aan ka qabano weli buu yidhi, ilaa si fiican loo bislaado oo dadkoo dhan ee hal mar ka soo jeestaan ma dhammaanayo. Waa hadal macquul miya mise macquul ma aha? Ya macquul miya mise ma aha? Hadal macquul ah weeye. Marka haddii dhinaca dadka nin kale ayaga ka mid wuxuu yidhi waddanka Uganda waa taqaanaa buu igu yidhi, waqooyiga 20 sane mucaarad ahaayeen oo gawaarida waqooyiga aysan geli jirin, Ugandadan wey mucaarad. Dadka intay imaadaan tuulo, gabdhaha yar ka xeestaan, xoolaha dhacaan, gabdhihii faraxumeeyaan, dadkii gowracaan ayay tegi jireen buu yidhi. Wuxuu yidhi dowladdii markay timid dadkiina ay daaleen, waxaa la yidhi qof kasto habeenkii waxaa meesha la marinayaa dembiil, qofka aad taqaano inuu mucaarad yahay oo hub uu sito magaciisa xaanshiyeer ku qor, dembiishaas ku rid habeenkii, dembiisha iska taa wareejinaysa. Marka la fadhiisto qofkii magaciisa uu dhowr jeer soo noqdo, subaxii waa la tagaya, dhab waa la soo siibaya, waa la dhameeyaa la yidhi. Haddii bil kastaba qof baa dad baa la qorayaa. Guryihii baa la tagay buu yidhi, cunug kasta oo maqan oo duurka ku maqan oo dagaalamayo waalidkiisa waxaa la yidhi sheeg, waa qoreen. Xariir baa ka jira muta waalidka iyo cunuga imaanaya, kulli waa la dhiibay dhallinyaradii, waa loo nasteexeeyey, in badan baa soo noqotay. Marka waxay ka wadeen nimanka askarta meesha jooga, war haddii idinka Soomaali haddaad tihiin.
Soomaali haddaad tihiin, haddii idinku inaga imaan weyso oo xalka inaga imaan waayo, meel kale uu xal ka imaanayo ma laha. Waana mujarab. Websiteyada markaad akhriso iyo buwaagta laga qoray Soomaaliya waa lagu daalin. Dhammaanna waxay leeyihiin Soomaali keligood ayaa wax xalin karo. Nidaamka qabaliga ha loo leexiyo, nidaamka ha loo leexiyo, qof kale wax la qaban karo ma laha. Waa mamarsiyono, waxaan idhahnaa meel strategic baan ku yaalnaa oo waxa weeye waddankeena yahay, cadow badan baana soo faragelinaya. Faragelin khaariji baa jirta, waxba kama jiraan. Faragelin khaarijiga qof kastoo adduunka capitalism wey. Capitalismka waxaa lagu yaqaanaa survival for the fittest. Survival for the fittest waxaa weeye kan xoogga weyn inuu cuno kan daciifka ah. Waa adduunka maanta meeshu marayo. Dowlad kasta dowladday ka xoog badan tahay way ku habsanaysaa, inta kale waa la maamulayaa. Ama maamul ogolow oo dowlad daciif ah noqo, hay-adaha wax ha kugu soo tuuraan, IMF donations ha ku siiyaan, ha lagu maamulo ogolow. Ama adiga iqtisaadkaada sida Turkiga oo kale intaa u dagaalanto, 116 bay ahaayeen waxyar ka hor, maantana waxa waye 16 wey. Waxay ka shaqaynayaan inay noqdaan number one iqtisaad. Marka maanta oo kale Turkiya hadduu xataa soo rido diyaaradda Ruushka, wadahadal baa jira, neetadu ku jiraa, wax badan baa jira. Marka waa capitalism waye. Si kasta adiga muslim u tahay waa lagula dagaalami, waa sax, laakiin haddana iqtisaadkaada markuu xoog leeyahay, awoodna aan leedahay, laguma soo degdegayo. Marka annagu haddaanu Soomaalinahay, intaanu ka baxno tuulooyinkeena iyo reer habe intaan ku jirno, weli waddankan diyaar ma aha. Shaqaynayo dadka ku hareersan madaxda, dadka ka shaqa permanent secretarieska, wasaaradaha, dadka waxa agaasimayaasha, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay xoog badanba. Dadku waxay wax ku yihiin shacabka markuu wado. Shacabka hadduu fashilinayo, dad kale fashilinayeen, wax soconaya oo badan ma laha. Ayib, haddii dhinacaas waqtigana waa iska yaryahay, dhinacaas haddaan ka hadalno dhalinyarada odhanaya in alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah, xukunka Allah iska leh, wax gaalo ah qaanuun baa dadka waxa weeye ku waxa weeye xukumaysa. Waa sax, xukunka Allah iska leh. Qaanuunka dadka lagu xukumayo, xeerka ay leeyihiin kii shariicada inuu noqdo wey. Shariicadii maanta waa daciif. Shariicada daciif ma noqotee, dadkii muslimiinta ayaa ducafa noqday. Sidaa daraaddeed waa la gumaystay. Gumaysigii kadibna qawaaniin baa loo qoray, kuwan ku socdaa la yidhi. Qawaaniintii loo qoray haddaysan ku socon, waa lala dagaalami, dhaqaalaha laga dagaalami, wax kasta laga dagaalami. Dhib ma laha marka in la isku yimaado wixii diinteenna diidayso oo shirki ah iyo gaalnimo ah iyo fusuq ah in laga saaro, wixii kale oo shariicana in la isku raaco oo guud oo islaamka u qabo. Islaamka midda kale markii la yidhahdo shariica lagu xukumayaa, macnuhu ma aha kan kusoo degdego dadka oo ah xad wey gacanta in la gooyo, ninkii zinaysana in la dhagaxeeyo. Ma shariicada oo dhan intaasba? Shareecaddu waxay leedahay dhaqaalay leedahay, siyaasad bay leedahay, ijtimaaci bay leedahay, wax badan bay leedahay. Laakiin shariicadii hebel shariicada isku xukumaan, maxaa dhacay? Nin baa gacanta laga gooyey. Ma intaas keliya? Kaas waxay ka mid tahay waa jus-iya sagiira, jus-iye aad u yar weeye oo ku saabsan shariicada guud. Laakiin maamulka iyo guud iyo dadkii iyo barlamaankii waa shuura inay dhacdo. Intaasoo dhanna waa la samayn karaa, wax dhibaataa ma laha. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka siyaasadda ah in waddanka loo duceeyo. Kow, waddanka in loo duceeyo. Labo, waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo si dowlad ay u istaagto. Markay dowlad istaagto ee dowladda xoog la tahay, khilaafaadkeena kalaa soo baxan. Laakiin marka hore dowladba ha eg meel aan ku hiirsano oo anaga aan joogno, bal ha dhalato marka hore, kadib waxbaa la sixi karaa. Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaan usoo noqon qodobka labaad, dhaqaalaha. Dhaqaalaha magaalada Xamar waa fiicanya. Markaad aragto dhaqaalaha iyo revenue-ga socda, canshuurta dekedda laga qaado iyo aeroboorka Dowladdu waxay isku dayeysaa inay waxa weye wax xakamayso. Waxay la ii sheegay, inkasta oo sooska uu ka soo baxay uusan ahayn, aan garanaynin sixadiisa, laakiin in canshuurta hadda la qaado ay ka badantay tii la qaadi jiro hore oo xoog badan la saaray. Canshuuraha dowladda waa dakhli soo gelaya, dhaqaalaha kor u qaadaya. Dadka ganacsiga ay ku hayaan suuqa Bakaaraha wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn East Africa. Inta lacag lagu wareejiyo maalintii lacaga aada u fara badan weeye. Sidoo kale dakhliga la dhaho foreign currency-ga oo lacagaha dibadda ka imaanayo kusoo dhacay magaalada waxay ka qayb qaadanayaan wax aada u weyn oo ku saabsan dhaqaalaha waddanka. Midda labaad, ilaa intaasoo kunoo qof ama milyan qof ama ka badan baa waddanka ka maqan. Dadka dhaqaaley sameeyeen. Uganda aan joogno, Soomaali Uganda ku dhalatay ama joogtay ama u soo qaxday ayaa dhaqaalo badan sameeyey. Nairobi sidoo kale, Tanzania, Maraykan, Yurub, South Africa, Mozambique, Zambia. Dadka dhaqaalaha badan ay sameeyeen, waddankan hadduu amni helo, waxaa loo malaynayaa oo waxa weye aada looga fikiraya dhaqaalihiisa inuu aada u kobci doono. Taasna waxay noo gudbinaysaa qodobka saddexaad oo ah ijtimaaca. Soomaalidu ma aha dadka kale. Takaaful ijtimaaci waxa la yidhahda family insurance baa lagu jiraa, oo qofka markuu ninka shaqaysto dhalinyarada ah oo xoogaa xoolo helo, waxaa waajib ku ah ninka walaalkiis inuu u guriyo, uu xoolo siiyo, uu taakuleeyo reerkiisa, ilma adeertiisa oo dhan. Taa waxay keenaysaa xoolaha inay hal dad keliya aysan ku ekaan, laakiin xooluhu ay faafaan. Dhaqaalaha waddanka ma kor buu u kicinaya. Dhinaca dhaqaalaha waddanka hadaad aragto, waa sax gaajo baa dhacaysa oo waxa weeye dadku beerahoodii wax badan oo la beeran kara ma laha. Amniga keenaya dhaqaalaha ama dadka inay isdhex dhaafaan oo socodka gobollada la aado, amni darada dadka badanaa Xamar bay ku aruursan yihiin. Maca daalika waxaad arkaysaa dhaqaalaha dibadda ka imaanayo inuu yahay dhaqaale aada u fara badan dadka kicinayo. Marka beri ka maalin hadday amni la helo, dhaqaalahaas kor buu u kacaya. Marka rajo wanaagsan baa jirta. Midda saddexaad, ijtimaaciga. Dadku waa dad ijtimaaciyiin ah oo dadku waa dad iscaawiya. Waxaa laga yaaba inaadan arkin qof ee gaajeysan ama dhibaato badan ay ku taagan tahay, waayo dadkii waa qaraabo, waa xidid, wax badan baa la isku tarayaa. Gobollada kale, baadiyaha, miyiga, waa sax laga yaabaa inay wax jiraan, laakiin haddana dhinaca ijtimaaciga ah dadku waa dad wanaagsan, dad iscaawinayo, dad waxa weeye wax badan ay ka dhaxeeyaan weeye. Amniga, amni darada unbaa u keenayso in dadkii ay is aamini waayeen. Amnigana waa sida aan sheegnay, waa in anagu un aan wax ka qabanaa. Marka inahaas un baan kusoo koobayaa, hadalka yuusan naga baahin. Wixii ka soo harana insha Allahu tacaala su'aalo ayaanu waxa weeye kusoo koobi doonaa biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha inoo barakeeyo waktigana, Ilaahay inoo barakeeyo maarata, Ilaahay maarata haddaad doonto qofkii u baahan maarata, haddii uu qofku gacanta taagana maarata, maarata waa okay, maasha Allah. Haye. Masha Allah. Ma dhib male.
Su'aal fiican weeye. Wuxuu weydiinayaa walaalkeen, uu yidhi annaga haddaan Soomaali nahay, dimuqraadiya xal manoo tahay ama democracy waxa loo yaqaan? Jawaabta kugu soo degdegaysa waxa weeye xal nooma aha, xal hee nooma aha. Laakiin adiga maxaa haysaa oo kale badiil ah? Rwanda waxaan ka bixiyey muxaadaro 2013-kii. Waxay ka hadlaysaa alwasatiya, dhexdhexaad, walictidaal. Dhexdhexaadka ma aha wasatiyadu waxa weeye qofka inuu wasat yahay oo meesha ugu fiican yahay sida diinta ay kusoo degto uu qaato. Markaa muxaadarada dhammeynay, dhalinyaraa soo kacay, wuxuu yidhi Anigoo muslim ah baa waxaad rabtaa nin gaal ah xukunkiisa inaa hoos joogo. Waddanka Rwanda waxaan ku idhi nebigaada ayaa 13 sano hoos joogay oo yaa xukumaya Maka? Maka yaa xukumaya? Waa kufaar Quraysh, soo ma? Marka dhalinyarada diin jacayl baa ku jirto, annaguna waa nagu jirtaa. Jihaad jacayl baa ku jirto, annaguna waa nagu jirtaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga cabsi badan culummada. Ma aha inaan is ammaanayno, anigu caalimi, laakiin qofka cilmiga leh Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanayo, waxa uu sheegayo wuxuu ogyahay beri amaam Allah inuu Alle soo istaajinayo. Qofka diinta jecel marka wuxuu rabaa shariica in lagu xukumo, laakiin shariica waxbaa ka horeeya. Shariica adiga maanta inaad xukumayso waa inaad fiirisaa masaalixda, maslaxadda dadka, nolosha dadka, amniga dadka, horumarka dadka inaad eegto wey. Sidaa daraaddeed haddii aadan hayn xal kale oo maanta dowlad aad ku samaysan karto, haddaad ka waran tiraahdo anigu waxaan sugayaa maalintii ay dowlad islaam imaado, inta ka horreysa maxaan samaynayaa? Dadkaan qarxinayaa, wixii masaajid ku jira waan qarxin, wixii suuq maraya waan qarxin, wixii kalan waan qarxin, ilaa goorma? Ilaa dowlad la helo. Dowladda goormaa la helayaa oo islaami ah? Waan wadayna anaga qarxa ilaa dowlad islaami ka timaado. Sax miya? Dad muslimiin oo tukanaya in la laayo sax miya? Marka sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay dimuqraadiyada xal nooma aha annaga, laakiin in annagii aan isku noqono shariicadii maanta haddii aad istaagi karin oo aad odhan karin maanta intaan shariico ku xukumaya, in wixii wasat ah oo adigana diintaada dhib kugu keenin. Dimuqraadiya maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa xukunka dadka, in wax kasta dadka loo celiyo. Baarlamaanka Soomaaliya waa tii ay isku raaceen in shariicada lagu xukumo waddanka, soo iskuma raacin? Baarlamaanka waa isku raaceen. Maadaama baarlamaanka ay isku raaceen, xukunka la dejinayo iyo qawaaniinta la dejinayo yaa soo baasmarinayo? Baarlamaanka. Wax shariicada waafaqsaneen oo khilaafsan hadday ku jirto yaa celinayo? Baarlamaanka. Ayaguna waxay ku heshiiyeen wixii shariica aan ahayn inay ka saaraan. Taas waa nagu filanta. Bal anagaa maanta baaba'eynay 4-tii sano kadibba 500 qof ama 100 qof baa waxay u dhimatay gaajo la leeyahay. Maxaa keenay? Dowlad la'aan. Dadku waa muslimiin, dowladdu waa muslim. Aan soo noqono, kii wax naga khaldanna aan saxno, intii kalena aan isku imaano ilaa maalintii shariica cad lagu xukumi karo. Haddana dadku waa muslimiin, wixii laisku xukumayo oo aan keenaynin khilaafka in wax xaaraan ay wax kale dadka la hoos mariyo waa la isku xukuma, waana sida saxda oo Ilaahay annaga aan ugu dhowaaneyn. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayr sheekhu.
Ninkaas gambo, ninkaan gacanta.
Soo dhow. Haye, laba su-aal, haye.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa, guddiga culummada la magacaabay ma wasaarad bay la shaqeeyaan? Guddiyaha marka hore si ay u kala yihiin u sheego. Guddi dowladda magacaabay, is wasaaraha magacaabay iyo dowladda guud ahaan. Guddigaas wuxuu hoos tagaa dowladda. Guddi kalena waa jira oo culummada ah, mu'asasatu Safa. Guddiga culummada ah iyo guddiga dowladda dhammaan way wada shaqeeyaan.
Waa tii aan sheegay liisaskooda iyo dadka iyo agoomaha haddii aysan wada shaqeyn waxaa dhacayso, ayagana way sheegeen arrinka, dad xagga wax laga siiyey in intana wax laga siiyo, dadna wax loo badiyo, dadna wax ay waayaan. Sidaa daraaddeed way wada shaqeeyaan. Marka ma wasaarad gooni ah baa la shaqeeya mise lama shaqeeya, intaas anaga garamay. Marti waa la maamulaa soo maa? Ha, sida waxaa noogu sheegay intaas weeye. Intaasna inay waan aragnay labadii guddi, guddigii kalena culammadii waan aragnay, kuwii kalena waan aragnay, saasna waa u wada shaqeynaya. Wallahu. Su-aasha labaad, dadkii dadka xasuuqay oo tii ay sheegteen, dadka diyaar ma u yihiin? Intaan ku aragnay diyaar waa u yihiin, oo nabad iyo dhallinyaradii kacdoonadii iyo banaanbaxii ee la sameeyey, boorar baa ku arkaysaa magaalada kacdoonka nabadda. Dadku inay nabadda rabaan, qof kastoo nabad waa rabaa inuu maro habeen magaalada dhexdeeda isagoo waxba waxa weeye aan magaalada dhexdeeda marmaray habeen 5 saac meelaha waa lala socday, marna maalin baa maray, qofna lama socon. Laakiin habeenka markaad marayso waad dareemaysaa inay cabsi jirto. Sidoo kale magaalada waa aamin oo waxba kuguma dhacayaan, laakiin haddii adi lagu raadsanayo waxbaa kugu dhici kara. Laakiin Xamar sida kale meel kasta dadku waa u socdaan, ilaa Bakaaraha, ilaa dhinaca kale, ilaa hoos, qof kasta waa socdaa. Qofkii la raadsanayo waa gooni. Uganda hataa oo dowlad intaas ah dad badan baa lagu laayay. Qofkii la raadsanayo in adoo ka baxday masaajidka in xabad lagu dhejiyo wax weyn ma ah. Wadamo badan ba ka dhacdaa. Maraykan waxaa ka dhacay intaasoo waxa weye dowladdii intaas CIA iyo FBI wax kasta ay buuxdo, hal nin in 50 qof oo hal mar laayay, taas way dhici kartaa. Laakiin dadku guud ahaan nabad waa rabaa, waa intaan ka aragnay, wallahu aclam. Nabadaas laakiin dadku inta yar oo diidan waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Wada shaqayntaasna waxa weeye guud ahaan dhammaanta inaan ka wada shaqeyno. Allahu aclam. Su'aal aad u wanaagsan, jazakum Allahu khayr. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, iyo wa uli lamri. Culammada markay ka hadlayeen ulilamriga, ulilamriga waxaa la yidhi waa alxukaam waalculamaa, culammada iyo dadka maamulo xukaamtu ah. Labada marka waa in la isku tagaa. Dadku maanta culimmaday dhegaysanayaan. Culummadu waan ka wada hadalnay, Sheekh Umal iyo culimmadii kaleba, raggii Muqdisho jooga culimmadii ayagana waa hadleen oo waxay yidhahdeen waa in shir la qabtaa oo laiskugu yimaadaa Muqdisho, oo aan ahayn waddamo kale, Muqdisho laiskugu yimaadaa, laga hadlaa. Culummada keliya ma aha, odayaasha keliya ma aha, dhalinyarada ayagana qaab, dumarka sidoo kale. Sideen uga shaqaynaa fikradda ah la dagaalanka Al-Shabaab? Dagaalkaas ma aha keliya military, wacyigelin, waasic ijtimaaci waa inuu jiraa. Maanta aniga haddaan ogahay walaalkay oo Al-Shabaab ah waxa wado inuu khalad yahay, waa in ay iga go'daa inaan dhiibi karo, aan dhihi karo ninkan horta hala xiro, arrinkaasaa ku jiro, inaanu anagana uun dhiigina banaysanayna way ku jirtaa, waa inaad dhiibi kartaa. Maalinta aan gaarnataa dadko dhan waa isku tagayaan. Marka culummadu way ku tala jiraan in laga dhigo sanadka soo socdo bilowgiisa, ragga culimmada waaweyn ee iskugu tagaan xagga, ayagoo kaashanaya odayaashii sidoo kale iyo shacabka guud ahaan, in arrinkan laga hadlo oo loo faahfaahiyo waa lagu tala jiraa. Baaraka Allahu fiikum.
Su-aasha sheekh weydiinaya waxaa weeye, door intee le'eg bay ku leeyihiin culimmadu dib u dejinta dalka, mise markii qarax dhaco ama abaar dhaco in lacag ay ku aruuriyaan?
Door intee la eg ku leeyihiin culummadu dib u heshiisiinta ama dib u dejinta waddanka, mise markuu qarax dhaco ama abaar dhacdo unbay kacaan? Waa sax. Khaladka culummada keliya ma laha, Soomaaliya oo dhan baa leh. Waxaan nahay dad waxa loo yaqaano caatifiyiin ah ama emotional ah. Emotional waxaa la dhahaa Soomaalidu markay wax dhacdaan kacnaa. Waana ka hadalnay hadda ka hor abaartu meelaha ay ka dhacday, wax yar baa u baahnaa in looga hortago, ceelal riigag la qodo, la eego waqtiga dadka aysan biyo haysan, Dadku waxa weeye in laga sii shaqeeyo. Abaar matalan sanad soo socotay baa markaanu aragnay fiidiyoya dadkii oo lafa noqday baa markaasaan kacayna oo lacag aruurinayna, looma baahna. Marka culummadu inay dib u heshiisiso oo u dejiso dowrka ay ku leedahay waxay ku xiran yihiin shacabka. Culummadu ma aha dad gooniya maanta, guddi culummo ah, hay'atul culamaa way jirtaa, laakiin waa kala baahsan yihiin. Nin kastana wuxuu u ordayaa shilinkiisa. Laakiin in culummadu ay isku timaado oo maanta dowladda joogtana waa dowlad dhegaysanaysa, waa tii ay maqlaysan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay leeyihiin war keligeen wax ma qaban karno. Waa nicmo aad u weyn in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay yidhahdaan war annagu muslimiin baan nahay, culimmadii baa dadka u tihiin, keligeen wax ma qaban karno, aan isla qabanno, aan iskaashano, dadkii guud ahaan aan ka shaqayno, waa wax weyn. Marka su-aasha waxa weeye dowrka culummada waa laga rabaa in mar kasta la kacona sax ma aha. Hadday tahay sida hadda muuqatana waa khalad in la saxo u baahan. Nacam.
Haye.
Calaykum asalaam.
Ay Al-Shabaab ku jiraan oon ogahay oon soo gudbiyo oon listigooda keeno, matalan dowladda u geeyo, dowladdii waxay rabtay ku samayn kartaa, way dili kartaa, way xiri kartaa. Shareecada maxaa igaga imaan kara markaas saas oo kale? Because dadku way ogahay maanta inay ehelkoodii ku jiraan, haddana ay aamusayaan. Marka waxay isleeyihiin malaa amaad ku aakhira seegtaa, sida Soomaalidu sheegaan. Marka arrintaa maxaad?
Su-aasha walaalkan waxa weeye, haddaan ogahay ehelkayga walaal ama qaraabo Shabaab ku jiro, haddii aan qabto ama asagaan ogahay aan u dhiibo dowladda, shariica ahaan, diin ahaan, maxaa iga soo gaaraya? Marka hore fikradda nagu jirto oo ah haddaan nin Al-Shabaab qabano waa nin diin u dagaalamaya, soo maha? Yaan u dhiibnay? Dowlad baan u dhiibnay. Dowladda isaga ku haysaa, gaala isaga ku haysaa, AMISOM baa la jirta, soo ma? Macnuhu waxa waye nin muslim baa qabatay, waxaa u dhiibtay dowlad oo gaal ah. Fikirka marka markuu kaa dhaadhaco waxaa kuu muuqanaya ninkan inaad gaal u dhiibtay, sidaa daraaddeed aad khatar ku jirtidba. Saasna ma aha xaqiiqadu. Dhinaca kale aan ka eegno, ninkan waa nin dadka qarxinaya, dadkuu dilayaa, wax uu reebaya ma laha. Waa tii aad arkaysa Naasa Hablood 3 jirka ee xabad ku tiriyeen. Qofka marka yascuuna fi lardi fasaadan, aladiina yascuuna fi lardi fasaad, fasaadka waddanka ka shaqeynaya, dhaqaalo ma rabo oo horumar ma rabo oo dowlad ma rabo oo naf quri maayo oo dhaqaalo dayn maayo, wax kasta waa baabi'inaya. Kaas in la iska qabtoo la dilo ama la salbiyo ama la xiro, dhammaan intaas waa u bannaan tahay, intaas waa u bannaan tahay, waana shariicada islaamka. Marka ninka dowladda joogtee ku xiran dowladda, hadday dowlad islaam tahay oo ayada gaalo kale u sii gudbinayn oo ninkii ay qabato ayada ay xiranayso oo xabiskeeda uu ku jiraya, wixii laga yeeli lahaa culummada joogto meesha iyo dowladda iyo odayaasha ay iskaashanayaan, haddii la xirayo ama haddii la tooganayo, taas dowladdaas bay u tahan, waana sax, waana sida la rabo in la sameeyo haddii la rabo in laga hortago. Waxaa khalad ah dowladda in lagu wareejiyo qof maalan muslim ah, khaariji ha noqdo, Shabaab ha noqdo, inay qabato ayada ay ku wareejiso dal kale oo aan islaam ahayn ku wareejiso maya. Annagu muslimiin baanu nahay, waddamada jaarka waa sax, wax haddaan ka wada shaqaynayno, haddaan ka fiirinayno dhinaca amniga, laakiin in annaga diinteenna iyo dhaqankeena iyo waxyaala ay soo fargeliyaan khalad wey. Waa ka baxay, baaraka Allahu fiik.
Haye sheekh.
Su'aal yar baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxa waaye, Soomaalida marka ay dhahayaan siyaasadda islaamiga, sheekhyada iyo wadaadada way ka qayb qaataan, laakiin siyaasadda Soomaalida haddii sheekh uu soo istaago, maxaa keena inay la yaabaan? Maxaase culimmada Soomaaliyeed ka xaniba inay siyaasadda Soomaalida qayb lixaad la ka qaataan?
Walaalkan wuxuu weydiinayaa siyaasadda haddii islaami tahay way ogol yihiin Soomaalida in wadaadada ay ka hadlaan, laakiin haddaysan islaami ahayn wadaadada xoogaa waxaa loo arkaa in lala yaabo. Maxaa keena marka wadaadada inay qayb lixaad ka qaadan waayaan siyaasaddu? Waa tii aan sheegnay, siyaasaddu waa maamulka dadka.
Marka waxaa noo soo horeeyey annaga siyaasad la rabay in siyaasadda iyo diinta la kala saaro. Qarbiga ama galbeedka Europeanka middle age ama modern age-ka waxay sameeyeen, waxaa dhacday kiniisadii baa wax badan ku qabsatay. Lidaalika Faransiiska markaa taariikhda dib u noqoto, clergy baa jiri jiray, the nobles, the clergy and the common men. Dadka waxaa weeye ixtiraamka leh oo dadka sare ah, dadka ganacsiga leh, iyo the clergy. Clergy waxaa la yidhahdaa dadka kaniisadda. Xukunka marka waxaa xukumi jiray meesha boqor baa jiri jiray, laakiin xukunka saxda ahaa waxaa wax xukumi jiray kaniisadda iyo kuwa dhaqaalaha leh. Kaniisadii iyo dadkii iyo wixii way arkeen kaniisadii in wax badan laga socon karin. Waxayna kaniisaddan aan tuurno horta ayada dhinac aan iska dhigno. Dhinac bay dhigeen, constitution bay qorteen, democracy. Dimuqraatiya waa kelimad Greek ah, in dadka lagu celiyo wixii kaniisad intii laiska daayo. Kaniisad waxaa ku hara kaniisadihiina, anagu dadka ayaan ku celinaynaa hadalka, anagaa isxukumayno. Tii marka waddamadii islaamka la gumaystay, maadaama waddamadii islaamka la gumaystay, maxaa dhacay? Gumaysigii dhacay systemkaasaa loo soo guuriyey. Waddamadii islaamka ayagana waxay keeneen in badan in la yidhaahdo masaajidka iyo wadaadada iyo sheekha mimbarka saaran, mimbarkanba ku ogeene goormuu baarlamaanka galay? Taas baa nagu xiran, ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa in la dhaho haddaa adigu diin garanaysid ama diin ka hadlaysid, horta marka hore masaajidka ku har, ama haddii wax kale aad ka hadlaysid waxaa weeye imow siyaasadda. Taas marka fikirkaasna waa in meesha laga saaraa, waayo kuwa masaajidka joogana waa muslimiin, kuwa baarlamaanka joogana waa muslimiin, waxaa la isku sheegayana waa islaam. Waxaa loo baahan yahay qofka isagoo masaajidka joogo inuu xaggana qaybgeli karo. Kii xagga hataa dhakhtarka ahaa ama injineerka ahaana isagana waa loo baahan yahay maalmo qaar inuu mimbarka istaago, dadka aayado u sheego, uu ka sheegana waxa isaga uu yaqaano cilmi ah, ama hadduu caafimaad ka hadlaayo ama dhaqaalada hadduu ka hadlaayo, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Alxamdulilah. Halkan saddex warqadood baan ku hayaa. Sheekhu wuxuu ka jawaabay kama foga dhammaantood. Midi waxa weeyaan, sheekhow ma habaaraa nimanka aniga gacan iskaga celin kari weyne oo maaragtay habaar ma micinsana. Ta kalena waxay tahay, dastuurku maadaama la doonaya in diinta la waafajiyo, maxaa loo waayay ila ummaddan muslimaan nahay in baarlamaanka 270-ka ama wax ka badan dadka ugu aqoonta badan leh diinta inta la dhex geliyo, xayaatadeennan caamka ee shareecada ogoshahay iyo waxyaabaha shareecada ka hor imanaya si loo kala ilaaliyo, guddida dastuurka yani maxay hormood culimadu uga noqon weyday? Ta saddexaadna waxa weeyaan, waa iska arrin siyaasiyahoo maxaa lacagtii ugu geyseen?
Tan aan ka jawaabno marka hore labada
Waay.
su-aasha aan ku hormaro. Tan kale, dastuurka. Horta baarlamaanka maxay culimmada ama dadka diinta ugu badnaan waayeen? Baarlamaanka horta waa 4.5 soo ma mise ma aha 4.5 soo ma?
4.5.
Haddii 4.5 qabiil kasta wuxuu soo gelinaya ninkii soo ma? Odayaashana waa soo waxa waaye waa soo dooranaya. Marka annaga in intaan isku tagno, waxaa loo baahan yahay qabiil kasto inuu sheekh ahaado muhim ma ah. Horta marka hore dhibaataa jirta, dadka in la kala saaro, loo kala saaro wadaad iyo wadaad ma aha, taasaa khalad ah. Waana system qarbi ah oo galbeed ah, dadka in la kala saaro ah. Ayagu waxay leeyihiin rijaalu diin. Wax la yidhahda rijaalu diin waa maxay? Dadkan waa dadka diinta. Amar waxay leeyihiin men of God. Maadaama hadda anaga aniga Sheekh Ibraahim iyo masaajidka aan joogno, dadkii aan la hadlayno, waxay dadkan waa dadkii diinta, fathers weeye, ma guursadaan. Gabdhaha sidoo kale sisters weeye, lama guursado, waa bikrooyin. Marka raggan diintay ka hadlaan xagga inay ku jiraan waa khalad. Marka waxaa la rabaa dadka in la kala saaro ma ah. Dadku waa muslimiin. Waxaa laga yaabaa kan inta fadhiya, qofka xagga fadhiya oon la garanayn inuu ka fadli badan yahay, Ilaahayna uga dhow yahay.
Lidaalika nebiga muxuu yihi: ruba ashcata akbar low aqsama cala Allahi la bara. Xagaa mid baasaysan oo booraysan hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa inuu aqbalo u ajiibo. Marka wadaadka inuu asaga dadka ugu fiican yahay sax ma ah, dadkuna waa muslimiin. Waxaa loo baahan yahay marka baarlamaanka dadka qabaa'isha soo dooranayo wax dhibaataa ma laha in qabiilkaas laga yidhahdo bal waxaad keentaan qof, waayo annaga waxaan nahay mujtamac qabali ah, laskama saari karo. Weli looma bisla in la dhaho qabyaaladda xagga qabiilka xagga aanu iska dhigno, qofka aqoonta badan oo 10 reer hebel ah inay hal mar wada galaan baarlamaanka suurtagal ma noo tahay? Ya weli anaga ma gaarin biseelka. Marka biseelka haddaanu gaarin, qabiil kasto waxaa loo baahan yahay kan ugu fiican oo ugu akhlaaq wanaagsan oo ugu aqoon badan inay baarlamaanka geliyaan, aqoonta diinta iyo tan kaleba. Taa marka waxaa soo baxaya baarlamaan wanaagsan, waxaa soo baxaya guddi dastuur oo cilmi leh, aqoon maadi iyo aqoon diin leh. Kadib waddanka waa hagaagaya. Marka taas culummada waxaa malinaa su'aal ku wajaha ma ahane, su'aal odayaasha iyo shacabka u taalo waaye, dib in loogu noqdo oo laga shaqeeyo. Taasaan uga baxaya. Ma habaarnaa ragga? Cali ibn Abi Taalib raggii khawaarijta ahaa wuu gubay. Markuu gubay waxay yidhahdeen: haddaba xaqiiqsanaba inaad Ilaahay tahay, inaad waxaa weeye xaqiiqada, waayo xadiis nebi baan haynaaba, naarta laguma gubo, ma qofka naarta ma isticmaalo cadaab ahaan ilaa Ilaahay mooyaane. Marka hadda xaqiiqsana inaad weli tahay, inaad xaqiiqada adiga tahay. Khawaarijta in la habaaro waxaa ka horeyso in marka hore ayaga loo nasteexeeyo oo lala hadlo. Ninka 19 jirka maanta isqarxinayo, 4 sano ka hor meeqa sano jiray? Ama aan dhahno 6 sano ka hor meeqa sano jiray? 6 sano ka hor yaa 13 sano soo ma? 3 sano intuu joogo, 13 sano guriga hooyadiis. Haddii markaa lagu bilaabi lahaa, mar kasta uu faraaq imaado oo annaga aan mubaadaro samayn oo horumar aanu samayn oo dhalinyarada fikirkooda iyo waalidkii uusan la socon, qof kale ka faa'iidaysanayo. Marka annagu inaan dadaalno wey, marka hore fikirka waxaa weeye uga nasteexeeno. Haddii ay diidaan, inta hartay lala dagaalamo. Habaarka ma soo dhaweynayno, habaarka ma soo dhaweynayno. Wallahu aclam. Tan kale, su-aashii kale
Tan kale waxa weeye
maxaad ugu geysan?
Waa un arrintii lacagtii dee ra-iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiirada u iibisay.
Xoolo. Ha.
Marka maxaa gabadhiisa sidoo kale bay ku leedahay, maxaa qolada disaster loogu dhiibi weyday? Saas waa sheeka Soomaali, arrintiisa maaha.
Dhib ma laha. Bismillah. Maxaa loogu dhiibi waayey wasiirada ama wasaaradda humanitarianka iyo disaster preparedness, dhibaatooyinka dhaca iyo humanitarianka wasaaraddaas maxaa wax ugu dhiibi weyseen oo ugu dhibteen? Annagu marti baan nahay, waxaanu ka degnay Xamar, dowladdii baa naga la wareegtay, dowladdii ra-iisul wasaarahana loo geeyey, guddigii baa la tusay, guddigii waa kan, culummadii baa fadhida, ra-iisul wasaarihii baa fadhiya. Wasaaradda kale yee hoos tagta? Ya idinka idin weydiinaya, ra-iisul wasaaraha. Wasiiro kalea meesha joogay, wasiiradii iyo guddigii iyo ra-iisul wasaarihii iyo culummadii waxaa la isku raacay guddigan inuu yahay. Guddigii baan anaga u dhiibnay lacagtii. Ma khalad baan leenahay? Dembi maan leenahay anaga? Mise intaan fadhiisana waxaan dhahnaa guddigan yaa ugu sareey? Aa wasaaraddii ta ahayd, wasaaraddii marka la keenay yaa wasiir ah? Wasiiru adiga maya, agaasimihii aawe? Agaasimihii maya, yaa ku xilsaaran waxa weeye arrinkan? Kii aan dhahno intee ku ridaysaa lacagta, risiid noo keen. Shaqadeena maaha anaga. Annaga shaqadeena waxa weeye inaan guddoonsiino wixii marka dhacaya iyo wasaarad maa loo dhiibay iyo wax kale ma anaga wax aan geli karno ma aha. Taas dowladda hala weydiiyo, taa dowladda hala weydiiyo. Wallahu aclam. Haye.
Haye, adaa ugu dambeeya su-aasha, waa soo gabagabeynaya insha Allah.
Laba saac.
Waay.
Nimankan khawaarijta dadka maxay ku leynayaan? Waxay u dhiibeen bulshada ay ku dhex galeen, diinta ay ku dhex galeen, ay ku dhex galeen manaahijyada waxbarashada, masaajidday ku dhex galeen, ganacsigay ku dhex galeen, bulshaday ku fidnaynayaan, ku dilayaan, ku gaalaysiinayaan. Adiguna sheekh baa tahay, giddigeena waajib baa saaran muslimiinta. Maxaa culummada waajib oo ka saaran inay waajibaadkeeda suuqa qaataan oo alculamaa warasatul anbiyaa oo ay midoobaan oo iska daayaan ictisaam baan nahay, alashiikh baan nahay, Yaan nahay salaf saax baan nahay, isugu yimaadaan. Waxaan ka jirna dhinaca diinta, diinta naga daweeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illah. Su-aashu waxay tahay nimankan khawaarijta ah dadkii diin bay usoo gabadeen, diin bay ku laynayaan meel kasto, suuqii, ganacsigii, dhallinyaradii, xayeysiin, wax kasto. Culimmadii idinkuna waxa weeye waxaad isu qaybiseen ictisaam ala sheekh, salaf saalix, ma tiri, maxaa kaloo mad sheegtay, suufiyo, arrin kale, intaasaa isu qaybiseen. Marka xagga diinta ka jiran tahay idinka weeye, kuwa wax dadka laynayayna waa dad kuwii diinta, kuwaana waxa way dadkii badbaadin lahaa oo diinta ayagana waa iskhilaafeen. Maxaa anagu yeelnaa? Maxaa dawo noo haysaa? Dawadu waxay ku sugan tahay in kitaabka iyo sunnada loo noqdo kow oo saxiixa ah. Waxbaan kuu sheegi, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu waxyar mowtanaa, rag baa soo baxay khawaarij, Cuthmaan bin Cafaan bay dileen. Fidnadii baa dhacday. Fidnadii markay dhacday, Cuthmaan la dilay, Cali baa la magacaabay. Rag waxay yidhahdeen inta marka horeba baycadu aysan dhicin, raggan Cuthmaan dilay marka hore aan ka takhallusna. Ragna waxay yidhahdeen maya, aan sugno oo marka hore dowladda aan xasilin oo khilaafada hala baayaco, waxa way khaliifka, kadib aanu ka shaqayno. Raggii Cuthmaan ayagaba waddankii haysta hadda, oo ti ee waxa way Madiina oo dhan hareereeyeen, oo Cuthmaan gurigiisa intaasoo maalin hareereeyeen. War raggan annagabana haysto, horta marka hore annaga aan is abaabulno, kadib aan ku duulno. Waa kala jabeen saxaabadii, laba koox bay kala noqdeen. Caaisha radia allahu canha koox bay raacday, Cali koox buu raacay. Macrakatu Safiin baa dhacday, macrakatuljamal baa dhacday, dadku waa baaba'een, saxaabadu waa islaayeen, fitnaa dhacday soo maha. Almuhim markii dambe waa la isu soo noqday. Annagu hadda fitnaa dhacday, kuwaan lagu saliday shaati wadaad bay soo gatay, kuwii kalena waa iskhilaafeen. Waxaa loo baahan yahay marka intaan ka baxno kuwaan ictisaam miyaa, ala sheekh miyaa, salafiya miyaa, suufi miyaa, intaan ka baxno waxaa loo baahan yahay culummadooda iyo dadka in waxa lagu midaysan yahay oo ah islaamka iyo caqiidada sare marka hore in laga shaqeeyo. Kuwa dadka gumaaday oo dadka baabi'inaya oo dilayo, taas waa muhim. Laakiin haddii aniga Maxamed Cabdul waxaan ka qaban karo oo aan dhihi karo maanta aan ka dhex istaago Xamar oo dadkaas oo dhan aan iskugu yeero waa hal noqda, suurtagal ma ah, khayaali wey. Laakiin inay tahay arrin loo baahan yahay nin kastoo wadaad ah ama caalim ah in la midoobo oo hal la noqdo. Waxyaalahan khilaafka mawliid ma la dhigi karaa mise lama dhigi karo? Dad nabad haysta mawliid dhigo soo ma ya, dad nabad haysto ayaa mawliid dhigo. Horta mawliidka hanoo dambeeya. Anigu arrinkaana aaminsanaya in la ziyaarto qubuurta oo waxa weye siyaaro la geeyo waa fiican tahay, horta dib noogu dhig. Horta marka hore dowladda aan asaasto oo annaga meel aan iskugu imaano, kadib kutubta aan furno. War waxaan aad sheegayso horta hadda dalkii waa xasilan yahay oo guryaheen hataa intaan ka soo baxno masaajidkan oo kale ku kulmi karnaaye, bal horta aan furno mawlidka intuu ku yaalaha. War qubuurta in la siyaarto oo la baryo intee ku taalaa, dib baa laiskugu soo noqon karaa, ma ogta? Laakiin maxaa ka horeeyo? In amniga laga wada shaqeeyo. Marka taas waa ku boorina, waan ugu yeerina, waan wax kastaba waxa ahayno. War dhammaanteen keena mid kastoo nagu jiro mar haddana muslimiin sumani, huwa samaakum muslimiin, muslimiin sumani, Ilaahay inuu hal yahay suma haysan, in Nebi Maxamed sal slam uu nebi yahay suma haysan, in Ilaahay lala wadaajin karin wax kasta suma haysan. War marka hore waddanka aan dhisano, khilaafad kalaan samayman waa arrin wanaagsan loo baahan yahay dhammaan culimada inay ku baraarugto laga shaqeeyo.
Maasha Allah, soo ururinayna alxamdulilah. Waa labadii 8:08, waxaa noo haray 7 minutes insha Allah. Su-aalihii halkaasaan ku daynayna, maayo ma jirto su-aal dambe ma qabanayno, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Sheekha waa uga mahad celinaynaa maaragtay juhdiga weyn. Nin baa waxaa la yidhi qodax baa isha ka gashay, midna waxay ka gashay salka. Marka nin isha qodaxi kaga taalo, salkana Qodaxi kaga taallo teebuu horraysiiya? Waxay la yidhahdaan wuxuu horraysiiyaa tasalka, leanna haddaanu fadhiisan qodax iskama goyn karo. Marka horta taysha iskaga taagnaatay waa inuu horta tasalka iska gooyaa. Nimankan dhallinyarada ah oo shaydaanku inaga kaxaystay, wadaad halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi haddii la qariyo soo lagu dambaabi maayo. Haa, waa lagu dambaabayaa. Mas ama libaax guri ku jiro dadkii madhinaya inaad dadka u qariso waxaad noqonaysaa maaragtay walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, ila bulshadii cadaawad baad u qarisay. Marka waa lagu dambaabayaa maaha maaragtay, waa arrin khatiira wey. Muhiimaddu waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed weli aanay fahmin, meelaha nabadda ah nimanka la yidhaahdo takfiirku ama cid kasta oo wax dumisaa kuma noolaan karaan. Waayo ay Muqdisho uga faa'iidaysteen nimankan dhallinyarada ah? Originally waqooyi bay ka yimaadeen qaar badan oo ka mid ah. Wakhtiyadii dagaalkii Afqaan dhammaaday ilaa ay Muqdisho isugu yimaadeen 2000 iyo something oo xabaalihii Talyaaniga ay qufaan, waqooyi bay u badnaayeen. Intaana waxay rabeen meelaha ay ka duuli karayaan dadkii ay ku dhex noolaayeen ee markaa ay la joogeen inuu noqdo. Boqolaal operationna waa ka fuliyeen, laakiin sababta ay kacaankoodii uga dhalin kari waayeen, mar walba gobolladaas bariga iyo waqooyiga nabad baa jirtay. Bulshadan Soomaaliyeed ee nimankani ku dhex jiraan, mar kasta oo nabadda lagu soo dabaalo, shareecadana waa fulin karaynaa, dhibkana waa iska qaban karaynaa. Laakiin horta nabadiyey imane shareeco deldelan ha laga warrabo, wax suurtoobaysa maaha. Waxaana ogaataan ictiqaadka nimankan dhallinyaradii waxa weeyaan, idaa kafara alraaci, ninka madaxweynuhu hadduu gaaloobo, kafarat iracya, raciyaddii way gaaloobaysaa. Nimankan waxay inoola dirirayaan hadda innaga inay gaalnimada inaga ilaaliyaan. Qofku waa inuu ictiqaadaa. Dad baa aaminsan weli nimankan inay shareeco u dirirayaan. Shareeco u dirir maayaan, waxay u dirirayaan ictiqaad ah haddii qofka ay u malaynayaan inuu gaal yahay uu xukunka yimaado, bulshadiina taageerto, bulshadii waa wada gaaloobaysaa. Marka si aanay bulshadu u gaaloobin, waa inaan horta wax dowladnimo la yidhaahdaa aanay iman. Horta fikirka khawaarijta waa inaad fahantaa arrintaana. Shareecada qaadibatan, culimmadii hore iyo culimmada dambe iyo xilligii saxaabada, madaxweynuhu inuu gaaloobiyo inay dadka shacbi goolaama wax faraqoo udhexeeyaa ma jiro. Qofku inuu gaaloobiyo inuu islaamo wax isaga keligii ku xidhan, Ilaahay isagu kala xisaabtamaya qofka mukallafka ah. Lidaalika imanka madaxweynaha Museveni aynu hoos joognaa waa gaal. Waxaa ka dhalan lahayd ictiqaadkii wadaan in masaajidkuba wada gaaloobo, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin hadda now labada wadaad iyo intiina meesha fadhidaaba inaa iska foorfoorsanaysaa, laanna nin gaala baa hoos joogtaan. Horta qodobku waa inaa saa fahantaan. Waa sababta iyaga gudahoodu, ila wixii waa ra'yi, waa siyaasad, maaha wax diin ku dhisan. Waa sababta iyaga laftooda ay ninba nin ugu gowracay, leanna ninkii meesha joogay wuxuu u arkayaa ninkii waxaa la dhisay inuu wax khalday oo Ilaahay uu ka gaaloobay. Marka waa in gaalnimadiisa la suuliyaa si aanu dadkii aanu u gaaloobin. Marka horta manhajkani manhaj yacnihii aynu salkiisa gaari karro, ama dhallinyarada leh yacnihii dimuqraadiyad bay nimankani ka dirirayaan. Nimankani dimuqraadiyad ka diriri maayaan. Bani aadamkana waxaan ku gebagabaynayaa, waa ogtihiin ambiyada oo dhan, ambiyada oo dhan ilaa qiyaam saaca dadku wada saalixiin maaha. Lidaalika nebi ma jiro aan laga soo saarin ummad gaalo ah. Lama dhahaynin Nebigani maxaa ummaddan gaaladaa looga soo dhex saaray ee uu wuxuu ugu sheegayaa, ugu gaaloobayaa? Lidaalika mar walba dadka muslimiinta masaajidada waxaa looga sheegaya, ee dowladda looga sheegaya, ee dastuurka looga sheegaya, ee golaha wasiirada looga sheegaya in Ilaahay la caabudo. Dadkuna cibaadada way ku kala horreeyaan. Lidaalika xataa culimmadu waxay yidhahdeen mararka qaarkood haddii xaakimkii muslimka ahaa uu gaaloobaba, dadka uu taliyaana dhammaan ay muslimiin yihiin. Muslimiinta laba shay baa u yaalla: inay beddeli karaan oo ninkaa xaakimkaa gaalkaa ay iska beddeli karaan, khasaaraha la gelayaana uu ka yar yahay masaalixda la dhalinayo. Marka ummadda waxaa waajib ku ah inay xaakimkii beddelaan. Ka warran haddii xaakimkaa gaaloobay, muslimiinta ka gaaloobay, haddii lais yidhaha beddela, ay keensanayso bulshadii muslimiinta oo dhan inay gaalo maanta gacanta u galaan, sida innaga inagu dhacday. Ila dowladdeennii hore ismu beddela, maxaa ka dhashay? Soomaalidu maanta 20 milyan bay ahayd, in 10 milyan dalkii ku hadhay, 10 milyanna gaalo maanta gacanta u galeen. Soo ma aragtid marka horeba sinaariyada ay jabhaduhu ku dagaalameen iyo dalka waxa ka dhacay diiniyan waa calculation khaldan. Kii baynu weli halkan la fadhinaa. Wax weeyaan marka xataa madaxweyne gaala la beddelayo waa in masaalixda la dhalinayaa ay ka weynaataa maslaxad mafsadada ka iman karta. Guud ahaan maalinta Muqdisho la nabadeeyo, dastuurka sheekhu siduu ka hadlay, wiil baa wuxuu idhi dimuqraadiyaddu mayna dhaqaysaa? Anugu waxaan sameeyey jaamacadda Deerban ku sameeyey constitutional law and Islamic law. Asalka constitutionku ummadda ictiqaadkeedu u laabtaa, ummadda ictiqaadkeeda ayuu laabtaa. Lidaalika hadda maanta baarlamaankii Soomaaliya waxaa footeeyey 156 meela iyo lix meel iyo saddex meela, laba waxaa footeeyey 175, 165. 156 waxay u footeeyeen ninkii Qalbi Dhagaxee la dhiibay, sida dastuurka dalka Soomaaliya ku taalla oo ah inaan shareecada la khilaafin, qof muslim oo muwaadin ah oo dalkiisii jooga oo ay ahayd in dastuurka Soomaalidu uu xukumo oo maxkamadda la geeyo oo hay'adahoo dham isugu yimaadaan, hadhow wixii laga fursan waayana la yeelo, inay dastuurka Soomaalida baadil ku ahayd in gaal loo dhiibo. 156 baa u codeeyey, saddexna waa ka aamusta, lixna waxay yidhahdeen in la dhiibaabahe. Macnaha wadaadkan maanta ka hadlay, maxaan ku dhaha, baarlamaanka, haddii loo dayn lahaa oo salka loo dhigi lahaa oo culimmada lagu dhex diri lahaa, nin Soomaaliyahoo maanta gaalnimo rabaa ma jiro, madaxweyne gaalnimo rabaa ma jiro, ra'iisul wasaare gaalnimo rabaa ma jiro, culimo gaalnimo rabtaa ma jirto. Laakiin waxaa laga faa'iidaysanaya oo shabaabku ka faa'iidaysanaya oo calmaanigu ka faa'iidaysanaya oo cadowga hareeraha inaga xigaa ka faa'iidaysanaya oo dalkeenna ay doonayaan nimanka hadda uu yidhi war naga soo baxa inay iyagu lacagta iska cunaan ay ka faa'iidaysanayaan, waa nabaddarrada uu nabaddiidku abuurayo. Shareecada waynu gaari doonnaa, waa la hubaa. Dadka Soomaalidu maanta maalinay diin uga dhow yihiin oo ninku aanu diin la'aan rabin, haddii la eego bulshadu inta ay jahliga ka baxday ma jirto. Lidaalika waxaan leenahay oo caawa aan ka faa'iidaynaa sheekheennan inoo yimi, Ilaahay ha barakeeye, innaga ayaa shareecadii hortaagan, innagaa dastuur islaamiya hortaagan. Leanna mar kasta oynu colaad oogno waxaynu noqonaynaa dad qaxoontiya oo Xamarna xerya looga sameeyo, xeryaha lagu hayo maxaa la ydhaha Dhadhaabna lagu hayo, waxna tahriibaan, gabdhaheenna la qaawiyo, diinta laynaga saaro. Marka ninkan ina dilaya, ina qarxinaya, dadka ayuu qaxinaya, dalka ayuu gacan cadow gelinaya, inta joogta ayuu maxaan ku dhahdaa ka tarxiilaya. Maxaa la rabaa? Waxaa leen rabaa waajibka awjab alwaajib maanta ina haystaa waxa weeye in nabadda laga shaqeeyo, in cadowga daakhiliga ah iyo ka khaarijigaaba dhinac looga soo wada jeedo. Marka aan toosno oo jazaakum Allahu khayr. Nin kule xaakimka gaalahe Dadku si aanay u gaaloobin yaanay waxba imanna, nin dastuur islaamiya soo wada iyo nin shareeco soo wada maaha ee ictiqaadka khawaarijta waa inaa barataan. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.